Ragga iskuullada dhameeyey, jaamacadaha dhameeyey ee shaqada la'aanta ah, CV-gaaga ina adeer iyo nabadoon hebel iyo hakala wareeg daba wareegine, yaa Ilaahay hordhig CV-gaaga oo dhan oo kaamila oo nidaamsan, yaa warqaddiis ku soo rid caawo, Ilahay hordhig, laba ragca duko, Ilaahayow shaqaan rabaa dheh. Weligaa ma dhahde? Yaa ninkii dhalinyarada waa la hadla, waxaana waxaa arkaysid shaqa la'aanta xagga waa inta maahan, meelahaan aad raadinaysa maaha, xaggaasaa wax laga shaqaalaysiiyaa. Intee wax laga shaqaalaysiiyaa? Xagga waaye. Laa yataxarak mutaxarik ila biidni illaah, walaa yaskun saakin ila bicilmi illaah. Qofka wax kuu diidi kara ma leh, taxta mashii'at illahi waa shay kasta. Yudabbiru alamra min asamaa'i ila alard. Warkiyaa qub ku yidhi mogti arjigii u dhigtay habeenkii 8 saac, yaa rabbi ani shaqaa rabaa, adaa kuu soo doontay. Galabta ku xigtay 9 saaci bar qolaa soo wacday, asalaamu calaykum, soo shaqo tag. War ma la faham? Yaa adeejiyey? War yaa adeejiyey? Ilaahay adeejinaaya. Culamaa dacwa waxay leeyihiin ragcataani saacataani damcataani, laba ragco iyo 2 saaca iyo laba ilin dhibic hadday kaa soo dhahdo ilaa dartiis waa dhammaatay. Afartaa cirbadaa is siinay, afar sharoob baa lagu daraayay oo la sugaya, waqtigaa dhammaaday. Labo ha sheegin, ixsaanuka linnaas. Sharoobada koowaad, dadka wanaaggaa u samaysa ha sheegin. Isaa'atuhum ilayka, hadday ku dhibaan dhibkooda ha sheegin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, fayaquulu Allah jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruh: waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam: ina allaha xayun kariimun yastaxyi min alcabdi idaa rafaca yadayhi ila asamaa an yarudahumaa sifra. Axbaab alkiraam, waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed. Ilaah baan ku shukrinaa subxaana wa tacaala nicamtaa iyo kheyrkaana soo gaarsiiyey ee na waafajiyey. Asagayna u rukuucno, u sujuudno, waa nicmo weyn waaye. Nicmadaa qofka markuu garto oo ka shukriyo, ballanqaadka Ilaahay buu helayaa. Ilaahay wuxuu ballan qaaday ziyaado: lain shakartum la asiidannakum, la asiidannakum. Ilaahay waa adkeeyey, wuxuu u adkeeyey bini aadamka mar waliba shakigiisaa badan. Laam laamulqasam la yidhaahdo, nuun nuunu tawkiid la yidhahda la geliyey. Ilaahay jala jalaaluhu insaanku wuxuu jecel yahu og yahay, ballanqaad wuxuu uga dhigay haddii shukriga lagaa helo. Shukriga waxaa lagu helaa ridaa'ullah. Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahy: wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad shukrisaan, Allah baa raalli idinka noqonaya. Waxaa looga badbaadaa cadaabka iimaanka iyo shukriga. Maa yafcal allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Shukriga macnihiisa waxaa weeye sarfu lcabdi jamiica maa ancama allaahu bihi calayhi ilaa maa khuliqa liajlihi. Sarfu lcabdi, addoonku inuu wareejiyo, jamiica maa ancama allaahu bihi calayhi, dhammaan barwaaqada Ilaahay siiyey, waxa Ilaahay kuu dhiiboo nicmo ah oo Ilaahay kuu dhiibay, inaad u wareejisid ilaa maa khuliqa liajlihi, insaanka maqsadka loo abuuray. Maqsadku Ilaahay adig kuu abuuray waa cibaadatullaahi waxdah, Ilaahay keliya inaa caabudid oo Ilaahay keliya u sujuudid oo Ilaahay keliya rajaysid oo Ilaahay keliya tala saaratid oo Ilaahay keliya ka amar qaadatid oo Ilaahay u hoggaansatid oo Ilaahay isku hallaysid oo meesha Ilaahay ku u dirantid, wuxuu Ilaahay kaa reeba ka hartid, cabdan lilaahi noqotid, dariiqa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa goormee? Waa daqaa'iq yar waaye, wakhti yar ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka imtixaanaya. Nolol cajaa'ib leh oo abadul aabaad oo waxyaaba waaweyn loo ballan qaaday, saddex shay oo adduunyada laga helin ayaa jannada lagu ballan qaaday. Waxaa lagu helayaa adiga in lagaa helo sifatul inqiyaad, hoggaansanka Ilahay inaa hoggaansanto, ikhtibaarkaas inaa ka baxdo. Imtixaanka muxuu yahay? Alladii khalaqa almowta waalxayaa liyabluwakum. Ilaahay nolosha asaa abuuray, geerida asagaa abuuray. Wuxuu u abuuray Ilaahay liyabluwakum, inuu idin imtixaano. Natiijada imtixaanka, ayukum axsanu camala, kiine xagga camalka ugu wanaagsan, axsan.
Xasan shay wanaagsan waaye. Axsan shaygii wanaagsanaayo ka sii wanaagsan yahay waaye. Good waa arkay ragga dhallinyarada Ingiriiska u bateen. Best aa ku sii xigta. Better dii laa ka war yah lambarka ugu sarreeya waaye. Axsan ayaa Ilahay kaa raba, axsan, better, meesha ugu sarraysa xagga camalka. Qaadi Ciyaad oo fasiraya wuxuu yidhi axsankaas macnaheeda maxay tahay? Akhlasahu wa aswabahu. Camalka akharuhu lama dhihin, akhlasahu, kan ugu ikhlaaska badan, Ilahay dartii aa u samaynaysa, wa aswabahu, dariiqa nabiga raaca alayh salaatu wasalaam. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha. Ilahay wuxuu leeyahay annagaa yeelnay wax dhulka korkiisa saaran qurxin, dhulka lagu qurxiyey. Maqsadku muxuu yahay? Linabluwahum, bini aadamka inaan imtixaano. Imtixaankaas maxaa weeye? Ishaada waxay jecleed waa la keenay, waxaa la soo dabadhigay ha fiirin. Carabku wuxuu macaanaa waa la keenay, waxaa la soo diray heesku cunin. Waa lagu fiirinaa marka amarka maa qaadane mase shahwadaada raacaysaa. Lugtaada meel rabtaa inay u tilaabsato ha u tilaabsanaa lagu leeyahay. Carabkaaga inuu hadluu rabaa, wuxuu rabaa uu jecel yahay, wax wanaagsan ma jecla, wax kaluu jecel yahay, joojiyaa lagu yidhi, ha ku hadlin. Amarkaasaa imtixaana. Imtixaan qofku markuu ku guulaysto natiijadiisa waxay noqonaysaa marka jannada waaye. Walaalayaal, bishaa Ramadaankaan ku jirnaa, sida habeen horaa isugu sheegnay, jaajar waaye, jaajar waxaa la jaajgaraynaya qalbiga waaye. Insaanka meeshuu Ilaahay ka fiirinaya qalbiga waaye. Lambar maqan oo marka aad u maqan oo waxyaabaheenna iyo xaajaadkeenna umuuraheena ku xidhan ayaa carabna caaw inaan isku baraarujinno. Ilaahay koonka abuuraa nagu baraarujiyey. Soonka axkaamtiisa markuu ka hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu aa laga soo bilaabay, ahlu iimaankaa loo dhawaaqay, kutiba calaykum asiyaam, soona laydinku waajib yeelay. Soonkaas bila miya? Maya, ayaaman macduudaada lagu xujiyey, maalmo la tirinaayo waaye. Maalmaha la tirinaayo xaggee bay dhacayaan? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waxaa loo doortay bisha Ramadaanku Ilahay leeyahay. Bishaasoo maxaa loogu doortay? Unzila fiihi alqur'aana ka dambaysa. Qur'aankaa la soo dejiyey hudan linnaas. Axkaamtii soonkaa laga hadlaayay, nidaamkii waxaa la rabaa caadi ahaan in lagu xujiyo uxila lakum leylatu siyaami rafatu ilaa nisaa'ikum. Aayaadtii axkaamta oo soonka ka hadlayey ayaa Ilaahay wuxuu dhex dhigay waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ishaaro weeye, ducada badiya. War ma la fahmi yaa? Qur'aanka nabiga markii wax la weydiiyo, su'aal timaado, jawaabta xagga Ilahay bay ka imaanaysa. Laakiin aayaadka waxaa arka badankooda waxay ku socdaan biwaasitati qul, biwaasitati qul, u sheeg nabigaa la leeyahay. Yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayr. Yas'aluunaka can almaxiid qul huwa adaa. Yas'aluunaka can alyataama qul islaax. Yas'aluunaka can alanfaal qul alanfaal. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha faqul inamaa cilmuha cinda rabbi. Yas'aluunaka maada yunfiquuna qul alcafw. Qul meeshaan waxay ku socotaa daatada Ilaahay jala jalaaluhu. Sababu nusuulkeeda aayadda waxay ahayd nabiga asxaabta tarqiibiyey, wuxuu yidhi man yadman lii, yaa ii damaanad qaadaaya, yaa ii kafaalo qaadaaya, anlaa yas'ala annaasa shay-an, dadkiinu waxba weydiisanayn. Su'aal adag waaye, makhluuqiinu waxba weydiisanayn, maxaa loo damaanad qaadaa asagane? Adman lahu ljanna, janna u kafaalo qaadaya. Waxaa laga yaabaa maalintaas inaad jeclaato yaa meeshaas tarqiibka ka dhacaya waa istaagi lahayd. Rag waaweynaa meesha fadhiyey oo rijaala oo jannada kaa jecel. Hal nimaa istaagay, Thawbaan mawlaa Rasuulillaahi. Ana yaa Rasuulallahi, waa istaagay. Baraaska makhluuqa ninkaas ma jara mase ma jarin? Baraaska makhluuqa noogu jiro waa jariyey. Khalaas. Xaajaa imaanaysa soo ma ah, insaanka saaxibulxaajaad waaye. Makhluuqana waa jara kulligiis, damaanad qaad Nabi Maxamed ku damaanad qaaday. Su'aal cilmiyo nabigu ula yimid marka, yaa Rasuulallahi, wuxuu yidhi abaciidun rabbuna fanunaadiihi am qariibun fanunaajiihi? Rabbiganaga ma naga fog yaho ma u dhawaaqnaa, mase waanu dhow yaho waa la koodnaa? Aayaddaanaa soo degtay oo Ilaahay Ramadaanka dhex dhiga axkaamtiisa. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii, aniga addoommahayga, cannii, aniga xaggayga, Ilaahay ma dhihin faqul ina Allaha qariib. Jumladu waxay ku socotaa, fiiri, yas'aluunaka ku socon jirta taas, tan wa idaa sa'alaka waaye.
Idaa aa la keenay maxay tahay? Istimraariya ay sheegay. Mar kastoo insaanka Alla u baahanaya, insaanka Ilaahay u baahan yahay oo Ilaahay qalbigiisa ku soo dhacaba, jawaabtaana u taallaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu jumlada khabariga riday, Nebi Maxamed uu u sheegay, hadday ku weydiiyaan addoommahayga cannii, aniga xaggayga, intaas nabigaa loo sheegay. Mubaashir waa marka mubaashir, fa innii qariib. Toos Ilahay wuxuu ku leeyahay, waan kuu dhowahay addoonkaygiiyo. Ujiibu, waan ajiibaya, waa aqbalaya dacwata daaci, midka i baryaaya baryadiisa. Waa goormee? Idaa dacaani, markuu i baryo. Su'aashaasaa taagan macnaha, shardigaas waaye, ducadaa nugu yar. In Allaha jala jalaaluhu, rasuulku wuxuu yidhi, xayun kariimun, Ilaah waa mid xishood badan, yastaxyi min alcabdi, wuxuu ka xishoonayaa addoonka, idaa rafaca yadayhi ila samaa, gacmaha markuu kor u qaado, an yarudahumaa sifran, labada gacmood inuu soo celiyo ayagoo faaruqa, Ilaah ka xishoonaya. Waa lagu dhiibaa waaye. Udcuunii astajib lakum. 9 jeer Ilaahay addoommaha u yeehay xadiisu qudsi, yaa cibaadii, yaa cibaadii. Waxaa laga bilaabay hidaayada, kullukum daal ilaa man hadaytuhu fastahduunii uhdikum. Alalif wasiinu wataa dalabu lhidaaya waaye. Adiga dalabka lagaa helo waa idin hanuuninaya, ballanqaadka waaye. Kullukum jaayic, gaajaa la sheegay, ilaa man adcamtuhu, dadkoo dhan gaajaysan yihiin, inta wax haysata Allah siiyey, Allah u barakeeyo. Adiga kula hadlaa Ilaahay gaajaysan, wuxuu yidhi fastadcimuunii, quud iweydiiso, iweydiista, udcimku, waa idin quudanaa, jawaabti waaye. Kullukum caar, mid kastoo idinka ka mida waa qaawan yahay, ilaa man kasawtuhu, midkaa aniga marasheeye maahane. Fastaksuunii, alalif wasiin wataa socod, fastaksuunii, marasho i weydiiso. Waa soo jeesanaynaa markaa mogta xadiidka waa la yaqaanaa macnihiisa. Weligaa macawis Ilahay ma weydiisat, shaati ma weydiisat, surwaal isku joog aad ku iidda ma weydiisat, mase meelaha fiifiirinaysaa? Ilaah wuxuu ku leeyahay fastaksuunii, qamiis ma weydiisat, dharkaa rabta Ilahay ma weydiisat. Fastaksuunii haddaadan fahmin waxbaa kaa maqan. Nabigeena calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi liyas'al axadukum rabbahu kulla shay, axadkiin rabbigii ha weydiiye wax waliba, xataa shicsa naclihi idanqadac, kobtiisa suunka hadduu go'o, ildhashaa la dhaha, ildhasha fartay suulka suunka ku jira af Soomaaliga ildhashaa la dhaha, suunkaas ildhasha, ildhasha dhallinyarada ma yaqaanin mugta. Suunka kobta lama raba keliya, waa shay kasta magacuu leeyahay iyo vocabulary, war ma la faham, eray bixin uu leeyahay. Suunka hobta fartay suun ku jira keliya hadduu go'o, rasuulku wuxuu ku leeyahay Ilaahay weydiisa kabitaankeeda, fa innahu sha'nigu wuxuu yahay in lam yuyasirhu, kobtaas kabitaankeeda hadduusan Ilaahay fududaynin, lam yatayasar, ma fududaanayso. Imise kobo wanaagsanoo meel yar ka go'day oo in la haysto oo lasii libisto u fiican oo la kabin oo qorax disha xaafadaha yaal, maaragtay kob wanaagsanoo dhowr maalmood haysto waa go'day, soo kab, soo kabsaa u leedahay, iyadoo qombabtaa arkaysaa. Maxaa dhacay? Ilaah aadan weydiinin, macnaha ma la fududaynin. Marka kobta markay kaa go'do, lacagtiina waa haysataa, nus dollar u tuuri lahayd qofku waa haysataaba. Haddii Ilaahay weydiiso, Ilahay kobta ayaa go'o tira, Ilahay u hagaaji. Ninka kobta hagaajinaya markaa u geyso, u banneeya, u leeyahay, u banneeya, war soo dhowow, maxaa lagu qabtaa? Si wanaagsan kugu habeenaya, maxaa yeelay ducaa ka horaysa. Yaa weydiisatay? Allah. Udcu llaaha, rasuulku yidhi, udcu llaaha, Ilaahay barya, wa antum muuqinuuna bilijaabati, adoo yaqiinsan Ilahay inuu kaa aqbalaayo. Yaqiintaas Allahna siiyo. Laba nin oo saaxiiba, nin oo dhallinyaro iska soo koray oo aad iyo aad isku wanaagsanaa, midaa Ilahay dhaqaale u dhiibay, haddana Ilahay wuxuu ka dhigay nin oo bixinaaya. Dad waxaa jira heesta dhaqaalaha, laakiin bixidda lagu ibtilay mugta, oo gacanta markuu taagi rabo jaakadaa ku dhegaysa. Nabigaa noo sheegay, gacanta markuu taagi rababa jaakadaa ku dhegaysa, markuu soo celiyo waa ka fuqee. Ninka wax bixiyane jaakaddaa waasic u noqonaysa. Rasuulka alayh isalaatu wasalaam, fulinimada iska dhaaf, jaakadda haddii kugu dhigta markaa dhiibtay kala baxaysaa, horuu dhiib. Marka ninkii u tegey, marka xoogaa xaajaa timid, ninkii saaxiibkiisa ahaa oo isla soo koreen oo dhaqaalaha lahaabuu u tegey. Salaamu calaykum. Calaykum, hebel miyaa soo dhowow? Waa la soo dhoweeyey. Ninkaas muxuu ka bilaabaa sheekada? $1000 isii muu ka bilaabaa? Yah, $1000 u baahan yahay, laakiin wuxuu soo bilaabaa calooshuu bannaanka soo dhigaya. Xaggaas soo maray, islaanta maarata waa iga xanuunsan tahay, ilmihii waxbarashadiiyaa loo diiday, dukaankaas deyn uu leeyahay, umuuro badan uu isu soo rakibaya, xaajo badanaa jirta. Marka waxaa weeye maanta adaan kuu imid, $1000 kaa doonaya. Kii waa aamusay xoogaa, markaasuu wuxuu yidhi isniintii imow. Khamiisaa la joogaa.
Muxuu yidhi? Isniinta ii soo laabo waay, ballan kale. Waxaan ku siinaa ma dhihin, ku sii maaya ma dhihin. Isniinta ii kaala waa bas. Bannaanku u soo baxay ninkii murugaysnaa. Bannaanka markuu u soo baxo, alxamdu lilaah, waa qaboobay. Maxaa dhacay? Hebelo wax haysta oo la yaqaano oo saaxiibna ay yihiin wuxuu yidhi isniintii imow bis. Murugti waa ka baxay. Saaxiibu dukaan uu soo ag maraya ninka luuqa markuu mari jiray, marka hore luuquu mari jiray oo lacagta ku lahaa, waa soo ag maraya. Oo Xasan waa mashquulsan yahay, waa salaama, salaamu calaykum. War Xasan, Cabdullahi, waa lagu waayey, kisti yareed ka warran isniinta. Islaanta uu tagaya xaafadda, war xaajiga waa maqneeda, maxaa kugu dhaca? Afurkana ma imaanine. Isniinta dharka ciidda abshir. Waxaa ku siinaa ma dhihin, kuma siinaya ma dhihin. Isniintaa loo sheegay bes, waabu kalsoon yaaba, kalsooni kaamila qalbigiisa gashay. Hadduu rabo qoortuu laabi karaa, soo maa? Waxaa la rabaa warka nebiga inaan fahanno. Man kaana cindahu xaajatan, rasuulku wuxuu yidhi qofka xaaje leh min Allah, ilahay xaaje ka leeyahay, xaaja ilahay ka yeelata, ow axad min bani aadam, qof bani aadam uu xaaje ka leeyahay, falyarkac ragcatayni min gayri fariida. U fiirso, laba ragcad dukado oo sunno ah. Waxaa la dhahaa salaatu lxaaja la dhahaa. Roobka haddii la waayo maxaa la dukadaa? Salaatu listisqaa la dukadaa. Dayaxa hadduu madoobaado, salaatu lkhusuuf. Makaanika maa loo diraaya? Maya. Laba ragcana la fariis, laba ragcoo qaab loo dukanaayo, qaababkan ka duwan aa la dukanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala islaaxinaya. Adiga xaajadaada, dantaada, umuurtaada aa Ilaahay wuxuu u soo dejiyey salaad ilaha salaatu alxaaja. Markaasuu nabigu kuu faahfaahinaya. Ilahay hadday xaaje ka leedahay ama bini aadam xaaje aa ka leedahay, Ilahay la hadala lagu yidhi, arjigaaga Ilahay u dhiibo. Laba ragco sunnaa, Ilaahay ku mahadiyo, Ilaahu ammaano, salliga nebiga, ducadan: laa ilaaha ila Allah alxaliim alkariim, subxaana Allah rab alcarshi alcadiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima makfiratik, alghaniimata min kulli bir, asalaamata min kulli ithm, laa tadac lii danban ilaa gafartah, walaa haman ilaa farajtah, walaa xaajatan hiya laka ridan ilaa qadaytaha ya arxam araaximiin. Intaa markaa sunnadii waafaqdo, af Soomaaliya u baxay. Marka sheekh wuxuu ku leeyahay ducada marka la soo gaaro, duca ma aqaan, af Soomaaliya Ilahay waa kaa badiyaa, ma ogtahay? ومن آياته أن خلق من آياته واختلاف waxaa ka mid ah واختلاف ألسنتكم وألوانكم, asaa ku baraba. Marka waxaa la rabaa arrintaadii yaa Ilaahay hordhig. Marka salaaddii yaa dukata laba ragca, wakhtiga saxarka oo saxuurta, xafiiska Ilaahay furan yahay, xafiiska Ilaaha furan, layskama celiyo. Ninkii madaxweynaha rabaa hadda ma arkaaye, ma taabasa ma la arkaaye, nin ka agdhow maahan muqarribiin. Ra'iisul wasaaraha ninkii rabo ma arkaaye, ya asaga mashquulsanba. Ninkii madax laga dhigo waa imtixaanaya mugta, waa la liqayba. Ninkii madax laga dhigo wuxuu qabaa asaaba la liqayba, laa habeen walaa maalin walaa ibr. Ilaahay xafiiskiisa maftuux waaye. Laa tas'alanna banu aadama xaajatan wasal ladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdib in tarakta su'aalahu wa banu aadama xiina yus'alu yaqdibu. Laa tas'alanna, ha weydiin bani aadama xaajatan wasal ladii abwaabuhu laa tuxjabu. Waxaa weydiistaa Allah albaabihiisa aan la xirin. Allahu yaqdib in tarakta su'aalahu, Ilahay wuu caroona su'aasha hadaa ka tagto. Wa bani aadama, bani aadamka, xiina yus'alu yaqdibu. Marka asaga wax weydiisa wuu caroonaa. Laba caraa dhexda uga jirnaa. Ilaahay ducadiisana waan ka tagnay, carag waaye. Makhluuqa aadaysane asagana markaa weydiinta uu ka caroonayaaba. Albaabkaa garaacday, xoogaa lagu dhiibay, biri markaa soo garaacdo waxaa ku xigo ma jooga dhaha. Hadda kore waxaa dhacday, nin baa soo garaacay albaabka xaafaddii. Marka ilmihii yaraaga u diro, odayga waa joogaa mogta, ilmihii yaraa u diro, wuxuu yidhi ma jooga dhe, ma joogo. Hebelaa taagay albaabka, ma jooga dhe. Ilmaha mogtahay been ma yaqaan, annagaa beenta barno. Albaabkii u furay, aabbo wuxuu ku leeyahay ma joogo. Aabba wuxuu aabba joogo mogta, aabbihii wuxuu ku leeyahay yidhi ma jooga dhe, ma joogo. Ya ma joogo. Maxaa keena ma taqaan? Makhluuq yaabana wax weydiisa waaye. Makhluuq waa wax weydiinin xaggaas. Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billah. Fahmay u baahan tahay, fahm, tawajuh. Markaa la timaado oo Ilahay u tawajuhdo, Allah rabbulcaalamiin waa kuu dhiibaaya. Waa ballanqaadkiisa, asaa kuu ballanqaaday. Shuruudaa la rabaa marka. Shuruudda maxay tahay? Waxaa cunaysa wanaaji. Adib madcamaka takun mustajaabu dacwa. Xadiidka arbiciinka oo taqaanaan, ninkii xaaraanta iska badiyey ee xaaraanta lagu soo koriyey ee xaaraanta libisan, Safarkuu ku jiray iyo basaasnimadii iyo dhibaatadii haystay, yaa Rabbi, yaa Rabbi, waxuma tirin. Nabi Maxamed yidhi: fa annaa yustajaabu lah, see looga aqbalaya? Maxaa la rabaa marka? Xaajadeenna iyo umuuraheenna aa Ilahay hordhigno. Ragga iskuullada dhameeyey, jaamacadaha dhameeyey ee shaqada la'aanta ah, CV-gaaga ina adeer iyo nabadoon hebel iyo hakala wareeg daba wareegine, yaa Ilahay hordhig CV-gaaga oo dhan oo kaamila oo nidaamsan, yaa warqaddiis ku soo rid caawo, Ilahay hordhig, laba ragca duko, Ilaahayow shaqaan rabaa dheh. Weligaa ma dhahde? Yaa sanadkii hore xasuustaa, sanadkii hore, Ramadaanka hore eed, nin dhallinyaraa oo IT-ga mataqaanino, programka IT dhameeyey oo aad wax u yaqaan, nag shaqa la'aanaa ku dhacday, warkaanaa ku dhibca. Marka wax badanoo kuwa arji u geeyey, kuwa kaloo arji u geeyey. Soomaali nidaamkeeda waa taqaan mogta, mid boocboocaa lagu ridaaya, kii wax yaqiinay eber waaye. Tamuutu alusudu fi lghaabaati juucan wa laxmu da'ni darxan lilkilaaba la yidhi. Tamuutu alusudu, libaaxyada waxay ku dhimanayaan, fi lghaabaati, kaymaha, juucan, gaajo, wa laxmu da'ni, hilibka idahane, darxun lilkilaabi, eeyaa loo tuuraaya. Mid yaabanoo eberkiisa ah ilma adeernimo ayuu iskaga ruugaaya, kii wax bartana isagoo libaaxa ayuu halkaa ku gaajaysan yahay. Nidaamka Soomaali dib u dhiga waaye. Allah ka badbaadiye, amiin dhaaye. Ilaahay bari. Marka ninkii dhalinyarada waa la hadla, waxaana waxaa arkaysid shaqa la'aanta xagga waa inta maahan, meelahaan aad raadinaysa maaha, xaggaasaa wax laga shaqaalaysiiyaa. Intee wax laga shaqaalaysiiyaa? Xagga waaye. Laa yataxarak mutaxarik ila biidni illaah, walaa yaskun saakin ila bicilmi illaah. Qof wax kuu diidi kara ma leh, taxta mashii'at illahi waa shay kasta. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Warkii yaa qub ku yidhi mogti, arjigii u dhigtay habeenkii 8 saac, yaa Rabbi, ani shaqaa rabaa, adaa kuu soo doontay. Galabta ku xigtay 9 saaci bar qolaa soo wacday, asalaamu calaykum, soo shaqo tag. War ma la faham? Yaa adeejiyey? War yaa adeejiyey? Ilaah adeejinaaye. Laakiin waxaa la rabaa bisidqin wa ikhlaasin inaad la timaado, xaaraantana iska ilaaliso. Miithaalkana kusoo gabagabaynaayo, ilmaha yarkaa maarag waa kula hadlaya, wuxuu li: aabba, ninacaa rabaa, ninacaa rabaa. Waa fiirisa mugta, waa aragtay inaa warkiisana waa maqashay, waana fiirisay. Hawlaa kuu taal, hawshiyaa gashay, maraduu kaa jiidaaya. Aab, aab, ee ninacaa rabaa. Waa fiirisa, haddana jeebka gacanta ma gelin, waa kuu fikiraa. Marka ooyinuu bilaabo, war maxaa dhacay? Kula hadlaaya, war maxaa dhacay? Dhinacaa rabaa, dhinac. Jeebkaa gacanta gelisay, waa u dhibtay. Ooyintii aawa? Waa qoslay. Ooyintii aawa? Waxuu kaaga qaadanaya, adiga wax kaaga qaadanaya mugta. Nabi Maxamed wuxuu leey: udcu laa, Ilaahay barya, Qur'aanka akhriya, wabkuu, ooya. Fain lam tabkuu, haddaadan oynin, fatabaaku, iska oysiyaa. Culamaau dacwa waxay leeyihiin: ragcataani, saacataani, damcataani, laba ragco iyo 2 saaca iyo laba ilin dhibic hadday kaa soo dhahdo Ilaah dartiis, waa dhammaatay. Qof waliba Ilahay inuu tawajuho, xaajada aad leedahay, danta aad leedahay, xalkeeda Ilaah ahaaye inaa aaminaan rabaa. War ma la faham? Waa meesha waxay yaqiin, yaqiin, kalsooni. Azamat alumuuru kullaha laa takhruj can suldaan illah. Alcizu biyad illah, alrakhaa biyad illah, alxifaada biyad illah, xalu lmashaakil biyad illah, qadaa'u alxaajaat biyad illah, kula ma naxtaaju ilayh ونتمناه بيد الله عز وجل. اللهم ما تبدل وما تغير، سبحانه وتعالى علوا كبيرا. نحن الذين تغيرنا، ونحن الذين تبدلنا، ونحن الذين تركنا أسباب السعادة في الدنيا. Waxaan isu daarmaynaa awqaadda ducada, waa taqaaniin wakhtigaas 5 daqiiqa gacmaa kor u taag, munaasab ma tahay? Markaa afur rabto maarag, sambuus ku ag yaallo, biyaha qabow ku ag yaallaan, alaabtiyaa ku ag taalla, 10 daqiiqa aadaan ka dhiman, mana cuni kartid, xaaraamay kaa tahay. Intuu yaalla halkaan agtaada waay, agtaada la soo dhigay, mana cuni kartid. Wax yaraa sugay, wax yar dhiman, inta yartaa dhiman oo caloosha ay caliyo caliyo leedahay, alaabtii halkaan taallo. Ducada cajiib waay. Markaas nabigaa noo sheegay calayh salaatu wasalaam, beri afurka markaa gaarto kor u taag, saxuurta markaa cunto waqtiga xafiiska furaa waaye. War ma la faham? Habeen horaata waqtigaa isu nimid, 8-da bisheeda umalaynaya Ramadaanka, afar cirboodaa la qaatay. Afarta cirbad yaa xasuusta? Yaa joogay? Aye, idaa kunta fi salaa, salaadda markaad dukanayso, faxfad qalbaka, qalbigaaga ilaali. Cirbadda koowaad waaye. Soomaalida waa guuraa mogta, kuwa shala jooga biri maanta ma joogaan. Salaadda markaad dukanayso qalbiga ilaali, cirbadda koowaad waa hadda qaado. Dadka markaa la joogto carabka ilaali, bannaanka markaa u baxda indhaha ilaali, raashinka agtiisana caloosha ilaali. Afartaa cirbada is siina, afar sharoob baa lagu daraayay oo la sugaya, wakhtigaa dhammaaday. Labo ha sheegin, Ixsaanuka linnaas, sharoobada koowaad, dadka wanaagga u samaysa ha sheegin. Isaa'atuhum ilayka, hadday ku dhibaan dhibkooda ha sheegin. Nafta ma ogolaya, laakiin waxaa la rabaa walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Kan oo hoteelka xaggaas la fadhiisa kaa xamanaya maarag, waa lagu soo sheegay, xantiisa lagu keenaya. Adiga habeenka ku xiga tag, asaga ammaan. War ma la fahmi? Asaga yaa ammaanay kii lagu sheegay. Daawo waaye marka, daawo isaga waa daawo. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Labada sharoob maxaa waaye? Dadka wanaaggaa u samaynaysa ha sheegin, xumaanta dhibaatada xaggooda kaaga imaanaysa ha sheegin. Laba sharoobadoo kale maxaa waaye? Itnaani laa tansaahumaa, laba ha hilmaamin: dikr Allah, Ilaahay xuskiisa ha hilmaamin, wa dikra almowt, geerida ha hilmaamin. Diyaar muunah? Baaraka Allahu fiikum.